Dhalinyarada Soomaalida waa ku tuuga 60 second waqtigaa igaasi waxaa kuu faa'iideynaa, because hadafkayga iyo rajadeedu waxay tahay life waxaa ka soo maray inaa wili Soomaalida aa ula share gareeyo, inaa advice aa ka siiyo. Hadda maskaxdaada ay ku jirto lacag xaaraana meel ku gaara, si fiican ii dhegeyso. Xaaraanta ugu weynaa soo sameeyey 19 sanaa jiray markaa club afurtay. Waa og tahay clubka dhexdiisa wixii lagu dhex gado, xaaraanta ugu weyn inay tahay. Haddee maskaxdaada ay ku jirto sidii maskaxdeeda camal ee ahayd inaa guri ku gadatid, gaari ku gadatid, taajir ku naqatid, adduunka meel walba aa ka gaartid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ku dhihi lahay waqtigaagaa dhuminaysaa, iimaankaa kaa tagaaya. Halka doolar xalaalka aad soo samaysid iyo 100-ka doolar xaaraanka aad soo samaysid, halka doolar xalaalka ee markiino aa meel ku gaarsiinaya, walwal ma ku haanaya, man. Wallahi weli waa dhowdahay, isoo qabo. Haddii qof ay ku dhihin waa ku jeclahay, anaa ku dhahoy waa ku jeclahay, man. Isoo qabo. Wallahi weli waa dhowdahay, man. Wax walba maskaxdaada ay ku jirto inaad soo samaysid, aad soo rabtid markiino, ani asxaabteedu waa soo sameynay. Waxaa ka sameeyey male maanta, man. Ilaahigay uu soo noqday, because waxaas, that's the only thing is true. Salaada inay fiican tahay kuu sheeg, inay ku badbaadinaysaa kuu sheeg. Example kaa siinaa, man. Haweenaa jirta ani wiili saaxiibayaashiin club inaa aadnay ahayd oo wax kala xooran, wax kala soo gadno. Inta xaafadda aa ka bixin, hooyo waxay dhahday, "Salaad cisha ma iska dukatido?" Maskaxdeeda waxaa ku jirto duqdan quuqa badan, hadalku way sii badinaysaa ee salaadta iska duko. Salaadii aa dugtay, clubkii aadni, wixiina kala xooran, wixiina kala gadnay. Wiilish agtooda soo istaagay, gabdhaa joogaan, khabra taalo meesha, waa baashaalowna, waa tumanoona. Laba wiil saaxiibayaasha ee loo dhaarsan aa lagu yaa xabadaa lagu far rax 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 aa lagu siiyey. Agtooda istaagsana, hal xabad ay gaartay male. Wiilish isbitaalaa loo diray. Xaafadii aa kusoo naqday, maskaxda igu yaacday. Markoo soo wuxuu dhahay, "Fiiri cawad, cawadii waa dhahay wax kala xooran waa soo soco, quick money." You know about the quick money, right? Long story short, waxaa dhan bixi kariyaare, kaligaaga bax. 50 seconds saaxiibkeena maqnayno, wiiw wiiw wiiw, askariya kusoo furtay, xabsiyaa la geeyay. Meeshaan wax ka fiiriya, brother. Haweenkaas waa dhimo kare, xabsina waa aadi kare. Maxaa badbaadiya ku sheego? Salaada hooyo dhahda duko markino ay badbaadisay aa weligayga aa dukanin. Oh man, I love you, hooyo. Wiilasha Soomaalida waxa aa kuu sheega inaa iga xanaaqaysiina oo maleena. Walaashaada kula dhashatay maaragtay, markay 15 sano, 16 sano waxaa ka koraya weli ay sii gaarto, qof ay jeclaanaysaa. Waa ogahay waxaas ma filinayna inaan ku dhahaya qof inay jeclaanayso, inaan ku dhahayo qalbigaaga ma ku jirin. Waxaa yeelay because culturekeena Soomaalida ma ku jirno inay ninka naag jeclaado waaye, laakiin gabadha inay nin jeclaanin waaye. Laakiin Ilaahayga oo qalbigaaga oo soo geliy jeceylkaasi, idan qalbigeeda uu soo geliy inay qof jeclaato, Ilaahaygaa ku soo abuuray, adiyaa tayaa ka celi kartid. Marka haddaa rabtid waxaase inay xalaalnimo ay ku dhacdo, because waxaas way dhacaysaa, laakiin xalaalnimo inay ku dhacdo haddaa rabtid, markino walaashaa saaxiib la dhigan, man. Sirteeda kuu sheegto. Intaa gabar kale dhileed waa ku jeclahay abaayo, waxaas walaashaada koodu dhe waa ku jeclahay. Intaa kab kale gabar kale usoo gadeed, walaashaada usoo gad. Xiriirkaas la samayso, best friend ka dhigo, friend ka dhigo, walaaltinimo tusi. Ka ordin adhin walaa maxay waxaan gabadhii jeclaatay. No, ceeb ma aha waxaas. Wax Ilaahay qalbigeeda soo geliyey waa, adigaa taa ka celi karta. Dhalinyarada haddaa umalaynaysid hooyadaadii aabbahaaga inay quuq badan yihiin, marka ani dhegeysa, man. Aabbahayga ma quuq badnayn bas, aabbahayga nin waalan camal uu ahay, bro. Nin xaasidkayga uu ahay, nin i jecel ma ahayn, bro. Wax kale ma ka hadlayo, no. Salaad duko, kan ka her, kaas ka her, jeel agalin, shahaado qaado. Waxaan sameynay ciyob guriga imaa and I'm like, "Yo, you talking too much." Banaanka ma aadna, misfeerna maskaxdayda kaasaa ku jirto, because maskaxdayda ma fadhinin. Hadal kasta oo i dhahay qalada u qaadanay, bro. Muu arkaynin aabbina oo iyo xaasidkayga u arkay. Maalina imaada hadal kasta oo i dhahay markiino ee run ay ku soo baxday, Ilaahay gacanta u furtay, man. I'm like, alxamdulilah, Ilaahay oo cumrigiisa aa qaadan oo maanta i tusisay inuu aabbahayga yahay ninkan, inuu xaasidkayga oo ahayn. Waxaan ku dhihi lahaa walaalkayga Soomaali ama walaashay Soomaali, maalintaasay ku imaanin, man. Haddaba isqawo, man. Dhalinyaranimo yaa ku qaadin, man. Jidkan yaa ku qaadin, bro. Wax ay ku samaynaysa male, bro. Asxaabtan waxay ku samaynayaan, bro. Hooyadaadii aabbahaaga markino, they will do some for you, man. Wallahi way ku jecel yihiin, man. Trust me. Anaa qalad u arkay, qaladkaas u arkin adi.